Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkeena SYMPT. Waxaan rabnaa insha Allah inaanu bilowno course-kan hore ugu ballansanayn ee ku saabsanaa asaasiyaadka dhaqaale iyo maaliyadeed ee uu u baahan yahay ganacsigu, Foundation of Finance and Economic for Business. Course-kani waxay ka kooban tahay xirfado kala duwan oo u baahan yahay qofka ganacsadaha ama qofka hadda doonaya inuu ganacsi bilaabo. Hordhac haddaba, ciddii doonaysa ama haddii aad doonayso inaad faham guud ka hesho dhaqaalaha iyo finance-iga caalamka, videogan ayaa ku siinaya. Sidoo kale, haddii aad tahay qof doonaya inuu sameeyo go-aan maalgelineed oo wanaagsan ama doonaya inuu maamulo si wanaagsan u maamulo culeysyada dhaqaale ee soo wajaha, videogan ayaa ku siinaya ama course-kan ayaa ku siinaysa asaasiyaad ama asaasiyaad aada muhiim ah oo arrimahan aad ku xallin karto. Haddii aynu doonayno inaynu qiimeyno in investmentigeenu ama maalgelinteenu sameynayso faa'iido, waxaan u baahannahay inaan helo aragti waadixa ka helo ama faham waadixa ka helo cash flow and time value of money, lacagta kusoo gelaysa iyo lacagta kaa baxaysa iyo sida uu lacagta u saameeyo waqtigu. Course-kan waxay ka kooban tahay theory with the practical insights. Waxay ka kooban tahay aragtidii oo la socdo practicalkii. Waxaan ku baran doonaa xirfado kala duwan, calculationo kala duwan oo loo baahan yahay qofka ganacsadaha inuu sameeyo markuu sameynayo ganacsi. Haddaba waxay course-kani inoo soo wadada u xaaraysaa inaad hesho kalsooni maaliyadeed mustaqbalka.
Haddaba course-kan wuxuu ka koobnaan doonaa ciwaanada tan soo socda. Key concept, waa aragtiyaha muhiimka ah. Capital markets and valuations, suuqyada iyo sida loo qiimeeyo stockska. Business strategies and financial statements, sida businesska strategies loogu sameeyo iyo financial statements ama qoraalyada maaliyadeed loo sameeyo. Sida loo taxliiliyo, analysis of financial statements. Capital budgeting and cash flow, sida loo sameeyo budget iyo cash flow, cash flow budget loogu sameeyo. Business cycle and industries analysis, sida suuqyada loo analyse gareeyo iyo suuqgeynta iyo waxyaabahaas loo analyse gareeyo, iyo sidoo kale sida business cycle-ka loo eego. Businessku mar kor iyo hoos buu, mar hoos u dhac baa ku imaanaya, marna kor kac baa ka imaanaya. Sida iyadana loo analyse gareeyo ayaan ku baran doonaa. ESG waxa la yidhahdo ayaan ku baran doonaa, environmental, social and corporate governance-ga, deegaanka iyo bulshada iyo nidaamka loo maamulo ganacsigaas ayaan ku baran doonaa, ganacsiga loo maamulo. Macroeconomics, waxyaabaha macroeconomics saameeya sida sicir bararka kale ayaan isagana arki doonaa. Fiscal policy and monetary policy waa toolska dowladda ku maamusho suuqyada ama dhaqaalaha lagu maamulo weeye. Portfolio diversification, sida maalgelinta loo kala duduwo, sida khatarta loo yareeyo loona maamulo. Alternative investment, waxaan arki doonaa ganacsi ama fursad maalgelineed oo kale ayaan fiirin doonaa. Haddaba welcome economics and finance for business. Kusoo dhawaada maaliyad casharkeennan, casharkii koowaad oo la xiriira waxyaabaha asaasiyaadka oo ah dhaqaalaha iyo financiga asaasiyaadka oo ah ganacsiga. Ugu horreyn waxaan ka fiirin doonaa price of money, qiimaha lacagta. Lacagta markii wax lagu maalgasho qiimaha waxay soo saari karto ayaan fiirin doonaa. Ka soo qaad boxkan hortiina ka muuqda. Waxaa lagu yiri wuxuu soo saaray maalintii $1 ayuu maalintii boxkan ka helaysaa, kaba soo qaad. Sidoo kale wuxuu keeni karaa, lagu leeyahay $5 ayaa ka heli kartaa boxkan maalintii, $10, $20. Haddaba how much you invested this, how much you pay this box? Imisa ayaa boxkan ku iibsan lahayd? Markii boxka noocaas aragto mucjisada ah, imisaa ku iibsan lahayd? Wuxuuna shaqaynayaa welweligiis. Marka imisa dadka qaarkood waxay ku dhahayaan waxaan ku iibsan lahaa $10,000. Qof aa dhahay boxaa ka bixin lahaa, qof aa dhahay 100,000, qof aa dhahay 1 milyan. Dadku way ku kala duwan yihiin. Haddaba halka instead of the box, Let us see the saving account. Boxka aan ku bedelana bal saving account. Haddii lagu yiraahdo waxaa ka helaysaa dulsaar ah $1 lacagta aad dhigato akoonkaaga ama faa'iido ah 1% ayaa faa'iido helaysaa, imise ayaa ku maalgashan lahayd ama dhigan lahayd akoonkaaga, saving akoonkaaga? Haddaan fiirino statisticalska ama aan xisaabino bal imise aad u baahan tahay inaad akoonkaa dhigato oo kale, hal maadaama uu $1 1% baa leedahay. Haddii aad akoonka saving akoonkaaga aad lacag ku ridato, imise ayaa ku maalgashan lahayd? Markii la fiirsho marka statisticska ama statisticska loo xisaabiyo, la xisaabiyo, maadaama 1% tahay, wax qofku gashan lahaa qiyaas ahaan 34,720 kun 22,000. Okay, sidoo kale tusaalaha kale xiga waxa weeye buy a home. Haddii aad doonayso qiimaha lacagta darabta inaad ogaato, guri oo kale aad gadatay, intay lacagta ku qiimaysan tahay oo kale. Qiimaha lacagta badanaa waa dulsaarka ama interest rate ama murabaxa rate ama lacagta faa'iida profitka ayaa la yidhahdaa qiimaha lacagta weeye. Kasoo qaad waxaa gadatay guri. Guriga waxaa loo $100,000 ayaa qiimihiisu yahay, laakiin waxaad hore ka bixisay $20,000. Marka lacagta guriga waxaa kugu harsan inaad u bixiso $80,000, inaad u bixiso oo lacagtaas qayb qayb inaad u bixisaa lagaa rabaa muddo 20 sana ah. Waatan tusaale marka deyntaas waxaa ku bixinaysaa 20 sano $80,000. Waa deyn dulsaar leh. Marka markaad bixinayso waxaad bixinaysaa lacag isla eg ayaa bixinaysaa sanadka sanadlan u bixinaysaa. Dulsaarka deyntan waa 10%. Waxaa lagaa rabaa inaad bixiso sanad kasta 9,396.77. Sidoo kale marka laisu geeyey intaad u bixisay, adu 80,000 baa deyn qaadatay, markii laisu geeyey guud ahaan intii interest ku raacday, dulsaar ku raacday iyo deynta lacagta aad qaadatay, waxay isku noqotay 267,935,035.77, which is much higher than we take. Waa lacag ka badan because it's close to three times the money you have lent. Waxay ku dhowdahay saddex jibaar lacagtii ama more than two times lacagtii aad deyn qaadatay, sababtoo 80,000 ayaa deyn u qaadatay. Markii 20 sano kadib lagu yidhaahdana, kadib lacagtii aad kaa dhamaatana waxay kaaga dhamaanaysaa $267,935 dollar point seven seven. Halkaa waxaa ka muuqata costiga of interest rate, lacagta interest rate ahaan waxaa lacagta intaa leeg sameeyey saddex laba laab in ka badan lacagteeni waxaa keenay waa interest rate. Marka 20 sano tusaalahaasna waa midkaas. Marka haddii taas instead oo Islamic finance oo kale hadday tahay, waa ka duwan tahay. 80,000 haddaad deyn u qaadato, kaliya faa'iidada ayaa lagu saarsanaya oo kale, hadda sida ay sameeyaan bangiyada localka. Laakiin halka waxaa ka muuqata culayska interest rate iyo suu dhaqaale ahaan ummadda u baabi'iyo lacagta dulsaarka ee ribada la yidhaahdo ayaa halka ka muuqata, maadaama qofkii 80,000 qaatay oo dollar uu bixin doono 20 sano kadib iyadoo ah 300,000 lacag ku dhow. Marka waa costiga interest of rate ayaa halka ka muuqda. Haddaba waxaan eegi doonaa key conceptigan, aragtiyaha aan fiirin doono. Waxaa muhiimka waxaa ka mid ah return on investment, faa'iidada laga helay investmentka ama lacagta kasoo laabanaysa haddii aad samayso investment ko ROI, time of the value of money, qiimaha lacagta. Time of the value of money wuxuu ku xiran yahay lacagta maanta oo kale qiimaha ay yeelan doonto berrito ayaan ku baran doonaa. Net present value sidoo kale qiimaha lacagta sidoo kale present maanta uu yeelanayo ayaa la fiirin doonaa iyadana. Iyaduna waa technique. These are the three techniques weeye, saddex techniques oo loo isticmaalo, lagu analyze gareeyo ama lagu qiimeeyo maalgelinta. Return on investmentiga marka la ROI haddaan ka bilowno, techniques koowaad: will you rather make a return of 1000 or 25 percentage on 25? Ma waxaa sameynaysaa return ah, maalgelin returnkeedu ama faa'iidadu tahay $1,000 ama $25% ayaa sameynaysaa? Marka haddii aad sameynayso kala soo qaad, ROI wuxuu ku ogolaanayaa inaad isbar dhigto sida uu investment ku yahay mid wanaagsan suu yahay oo kale oo uga wanaagsan yahay midka kale, sida investmentigaas u yahay mid ka wanaagsan investment kale ayaa la barbar dhigaya. Labadaas barbar dhigaya ROI, laba investment barbar dhigaya, midba mid kale si uga wanaagsan yahay ayuu barbar dhigaya. Wuxuu kaloo cabirayaa inta Kaa soo gelaysa investmentka ah markii la fiirsho lacagtaa gelisay iyadoo loo eegayo. Marka ROI laba waxood buu fiirinayaa. $1,000 ayaa gelisay ama maalgelina samaysay investment, waxaa barbar dhigaysaa maalgelin kale ayaa la barbar dhigaya, isaguna soo saaraya intaas 25% ama 10% intaa gelisay maalgelin kale. Marka isbarbardhig ayaa samaynaysa maalgelin fara badan, markaas ayaa mid dooraysa. Marka ROI ayaa ROI ayaa ku siinaya fursadaas, return on investment ayaa ku siinaysa fursadaas inaad isbarbar dhigto. Techniqueskan ayaa kaa isbarbar dhigaysa. Marka midka markaas dhigi karto kana ku wanaagsan ayaa dooran doontaa. Formulatan ayaa loo isticmaalaa investmentgan marka la sameynayo ROI-ga. Current value investment, lacagta hadda aad gelinayso, say 1000 ama 10,000 ayaa hadda ku maalgashanaysaa. Current value of the investmentga, qiimaha hadda maanta uu joogo investmentigu. Sidoo kale waxaa ka jaraysa cost investment, imise uu kugu kacay investmentkaaga maanta qiimaha uu joogo. For example, 5 sano ka hor baa waxaa samaysay maalgelin ama 4 sano ka hor. Marka lacagtii markaa kaa gashay iyo maanta qiimuhu jooga ayaa isla eegeysaa, isbarbardhigga noocaas samaynaysaa. Haddaba muxuu u yahay ROI is important? Techniqueskan ama technicalkan, technical ama xirfadani maxay muhiim u tahay? Sabab waxay samaynaysaa, isbarbardhigaysaa maalgelino kala duwan ayay isbarbardhigaysaa oo ama assetyo kala duwan. For example, inaad baabuur maal gashato iyo inaad dhul gadato, keebaa faa'iido badan oo kale ayuu isbarbardhigayaa. Waxaan lagu qiimeynaya labadaas marka la sameynayo as a percentage ayuu soo saaraa ROI u shaqeeyaa. ROI gaarigaas boqolkiiba imisa ka faa'iideysaa, dhulkaas imisa boqolkiiba ka faa'iidi doontaa 5 sano kadib haddaa maanta gashato lacag intaa leeg ama intaa leeg. Wuxuu kaloo siinayaa cabir, macnaha faa'iidada ayaa ku cabiraysa ROI. Waxaa inta ka heli karto faa'iida ahaan, imisa ka heli kartaa investmentgan oo kale ayuu ku siinayaa. Waa marka waa mataqaanaa waa techniques asaasiyaad u ah in la taxliiliyo, la rogrogo investmentiga. Sidoo kale in la sameeyo go'aan ay gaaraan weeye techniques muhiim ah inay ku gaaraan go'aan kambaniyadu iyo shakhsiyaadku. Return on investment some limitation. Marka haddaan fiirno which is better investment, labada tan hadda investment keebaa wanaagsan? You invested 1000 USD in some real estate ayaa kasoo qaad, dhul ayaa waxaa gashtay $1,000 oo kale, waxaa ku iibisay 1,200. Marka sidee marka sidoo kale waxaa samaysay investment two, waxaa samaysay dhul baa kusoo gatay $2,000, waxaa kusoo gatay $2,000 ayaa ku gadatay share, waxaana ku iibisay 2,800 3 sano kadib. Labadan investment markaad isbaro dhigto, keebaa qaadan lahayd oo dooran lahayd? Tusaale ahaan kan kale wuxuu kan koowaad, investment koowaad wuxuu 20% ayaa ka faa'iideysaa, waana hal sano. Investmentiga labaad waxaad ka faa'iideysaa 40%, waana 3 sano. Marka markaad eegto ee u fiiriso waqtiga, waxaa dooran lahayd mataqaana waxaad dooranaysaa investmentiga koowaad, maadaama hal sano keliya ay u baahan tahay investmentgaas uu sameynayo faa'iideyso, faa'iido kugu sameynayo 20% ah. Laakiin kan 3 sano three times ayuu ka badan yahay waqtigiisu kaa kale, laakiin faa'iido ahaan wuu ka badan yahay, 40% ayuu leeyahay. Marka labada investment midkaa dooran lahayd go'aan ka gaaraysaa, ama midka waqtigiisu badan yahay faa'iidadiisu badantaa dooranaysaa, ama midka waqtigiisu yar yahay faa'iidadiisu intaa tahay ayaa dooranaysaa. Investment one baa dooranaysaa ama investment two? Which one will you prefer? Midkaa door bidayso kee waaya? Marka ROI-ga ayaa fursaddaa ku siinaya, techniqueskan ayaa inaad samayso isbarbardhigaas kuu siinaya fursaddaas. Labada investment hadda inaad isbarbardhigno oo kale, techniqueskan ayaa na siiyey. Time value of money, marka ROI keliya laguma xisaabiyo, investmentga laguma eego keliya, waxaa lagu analyse gareeyaa sidoo kale time value of money ayaa laga eegaa qiimaha, gaar ahaan iyadoo la isticmaalayo continuous compound. For example, say waxaa dhahdaa saving account 10 percentage ayaa la yidhi, akoonkaaga haddii aad lacag dhigato 10% ayaa helaysa 20 sano kadib. Tusaale ahaan maanta waxaa ku maalgashatay $1 ayaa ku maalgashatay, 20 years later you will get 6.73 times. In ka badan 20 sano kadib waxaa heli doontaa lix jibaar halkii doolar aa gashtay ayaa heli doontaa. Marka iyaduna waa another way of loo isticmaalo, lagu qiimeeyo investmentiga, time value of money. Marka lacagtii maantay, halkii doolar maantay 20 sano kadib wuxuu u dhigmayaa, macnaha taas macnaheedu waa maxay? $6.7 ayuu u dhigmayaa. Key concept value of time of money sidoo kale waxay ku leedahay money is worth more today than in the future. Lacagtu Lacagta maanta haysta, halka doolar aa maanta haysta wuxuu ka qiimo badan yahay halka doolar berrito kusoo geli doono. Ama lacagta hantida maanta haysta waa ka qiimo badan tahay lacagta mustaqbalka, hantida mustaqbalka soo geli doonta, sababtoo ah the macroeconomic effect ayaa meesha ku jirta. Isbedelka lacagta waxaa keenaya waxyaaba badan baa ku dhici kara. Waxaa imaan kara inflation oo kale ayaa ku dhici kara, lacagta sicir barar ayaa imaan kara. Marka lacagtu markaas waxay luminaysaa qiimaheeda marka sicir barar yimaado. Taas way marka halka doolar ee maanta ayaa ka muhiimsan halka doolar ee 5 sano kadib soo geli doona. Tusaalaha kan marka waa concept muhiim ah. Macnaha money maanta ayay qiimo badan tahay lacagta hadda 100-ka doolar maanta haysto, laakiin meel haddaad dhigto wax faa'iidaa samayn maayo. Marka waxaa loo baahan yahay 100-ka doolar maanta haysto inaad maalgelin ku samayso, sababtoo 100-ka doolar berrito 100-kii doolar ahaan maayo, hoos u dhac baa ku imaanaya. Marka su-aasha koowaad ugu weydiin waxa weeye: will you prefer $1 today or in 5 years? Ma waxaad door bidi lahayd $1 maanta mise waxaad qaadan lahayd $1 oo 5 sano kadib? I prefer $1 today because maxaa yeelay maanta waxaa anigu door bidi lahaa ama qofku door bidi lahaa $1 oo maanta ah, sababtoo ah si aan isaga ilaaliyo qiimo dhaca ku imaanaya lacagtaas, avoiding the impact of the macroeconomic policy, saa isaga ilaaliso, waxaad dooran lahayd halka doolar oo maanta ah. Sidoo kale waxaa kaloo jirta riskiness of the future. Mustaqbalka waxaa jira khatar ayaa jirta, khatartaas waa inflation kala imaan karta oo kale. Waxaa kaloo jirta lacagta qiimaheeda oo kale ayaa isbedeli kara mustaqbalka. Marka qofku wuxuu door bidi lahaa, waxaad door bidaysaa inaad maanta sidoo kale halkaa door waxaad maanta u dooranaysaa oo kale, halkaa door haddaa aad maalgelin ku samayso lacag baa kaa soo gelaysa, laakiin haddaa meel iska dhigto lacag kaa soo geli mayso. Marka waxyaabahaas ayaa halka doolar ee maanta lagu dooranaya in la qaato looga doorbidaya 5 sano kadib. Techniqueska xiga waa net present value oo isaga laga qiimeynayo cash inflow and cash outflow. Inta cash kusoo gasha iyo cash inta kaa baxda ayaa isaga lagu qiimeynayaa. Net present value waa mataqaanaa waa techniques aad u wanaagsan marka loo eego cashka, cash inflow and cash outflowga. Sida aad magaca ka dareemayso, net macnaheedu net income and net and expense, ama incomekii soo galaya netka ayaa laga hadlaya oo ayuu ka sheekeynaya net income ama net cash flow uu ka hadlaya, sida magaciisa ka muuqata net present value. Marka net cash flow and cash outflowska si loo mataqaanaa qiimaha waxaa loo arrintaa loo sameynaya net cash flow and net cash outflow, waxaa arrintaa loo sameynaya si loo go'aamiyo qiimaha hantidu ay leedahay ama assetku uu leeyahay ayuu ka shaqeynaya. Net present value wuxuu jaangoynayaa qiimaha assetkaas uu leeyahay. Waxaa lagu ogaan karaa cash ka soo galaya, cash ka baxaya, cash ka baxaya. Okay, cash inflow waxaa la socda, cash outflow waxaa la socda sunk cost ama kharashkii marka hore lagu maalgeshay maalgelintan ayaa meesha ku jira. Sunk cost isaguna meesha ku jira. Marka sidee marka ku xisaabin karaa net present value? Okay, intaynan calculate garan ama xisaabin net present value, waxaan u baahanay inaan fahanno toolkan muhiimadda uu leeyahay. Waa tool muhiim u ah marka la fiirsho investmentiga net present value. Haddii net present value-gaagu uu ka badan yahay, for example halkan, haddii net present value uu ka wen yahay zero, that means investmentgaas generating a positive return. Investmentgaas macnaheedu waxa weeye haddii net present value uu ka badan yahay zero, investmentgaas waa mid faa'iido wanaagsan sameynaya ama return wanaagsan sameynaya weeye. Okay, marka intayna marka samayn net present value, intayna calculate garayn ama xisaabin, waxaanu xisaabin doona, waxaan fiirin doona waxa la yidhaha discount rate. Discount rate waa maxay? Waa interest rate, waa dulsaar ay soo rogto Tusaale ahaan wadamada reer galbeedka oo kale tusaale ahaan baa loo isticmaalaa. Waa ribadii. Waxa waye ribadu lacagta ayay qiimaheeda hoos u dhigaysaa. Marka intaan net present value aynu xisaabin, waa inaan eegnaa marka ugu horeysa discount rate, inta ka lumaysa lacagta qiimo ahaan, imisa lacagta. Marka lacagta mustaqbalka, lacag mustaqbalka soo gelayso 5 sano kadib, marka maanta loo qiimeeyo shantaas sano lacagtaas imisa ka lumaysa, waxaa loo qaatay marka laga soo qaatay discount rate ayaa loo qaataa. Inta lacagta ka lumaysa percentage baa loo qaadanaya inta lacagta ka lumaysa. Marka hore taasaan eegayna. Marka ugu horeysa waxaan fiir discount rate, kadib ayaan samayn karnaa net present value qiimeyn karnaa. Sababtoo ah haddii maanta aan dhahno waxa inu soo galay, ka soo qaad halaka waxaa ka muuqata, sida kaaga muuqata cashkan, marka hore waxaan ku maalgashanay $10,000. Sanadka ugu horreeyay wuxuuna siiyey 2,000, sanadka ku horreeyay wuxuuna siiyey 3,000, sanadka kusii xigay waxaan ka helnay 5,000, sanadka ugu dambeeyey afraad waxaan ka helnay $7,000 ayayna soo gelisay. Markii marka la isku daro intaas waxaa net ah 7,000 ayaa 17,000 weeye. Tobanka kun laga jaray tobanka kun aan ku maalgashanay, 7,000 ayaa net ah. Toddobadaa kun marka net maaha, waa in la xisaabiya toddobadaa kun 4 sano kadib qiimaheeda. Waxbaa ka lumaya, lacag baa ka lumaysa. Waxaa ka lumaya ayaa waxaa la yidhaha discount rate. Waa xaddi ama waa laga soo qaaday inay intaasa ka lumi karta boqolkiiba ayaa loo qaatay 4 sano kadib lacagta qiimaheeda. Marka kadib ayaa net present value halka waxaa kaa muuqda hadeer 7,000 ayaa markii la kala jaro inta tan kuu soo baxaysa net present value ah, laakiin lacagta dhabta net present value-ga waxa weeye 4,704, sababtoo ah interest rate-kii saameynta isbedelkiisa ayaa meesha ku jira iyo lacagta qiimaheeda inta hadba ka lumaysa ayaa meesha ku jira. Marka discount rate-ka ayaa wuxuu go'aaminayaa qiimaha net present value, isagaa go'aaminaya mustaqbalka lacagtaas ina soo galaysa. Waxaa go'aaminaya waa discount rate-ka lacagta mustaqbalka ina soo galaysa. Okay, marka waa muhiim in la qiimeeyo discount rate-ka, in la qiimeeyo waa muhiim. Lacagta imsaa ka lumay 5 sano kadib waa in la ogaadaa. Marka maadaama ay jirto siyaasadaha dhaqaale ay isbedelayaan, inflationku mar kici karo, mar abaare dhibaata ku imaan karto, lacagta nafteeda dhibaata soo gaari karto, waxyaaba badan, exchange rate-ku waxay iska bedeli karaan, waxyaabahaas oo dhan marka waxaa loo soo qaadaya. Marka fahanno discount rate-ka inuu yahay interest rate ama qiimaha lacagta ka lumaya afartaas sano aynu soo qaadnay, ayaan net present value soo saari karnaa. Okay, haddaba waxaan rabnaa inaan u gudubno inaan fahanno understanding the financial markets. Waa inaan fahanaa suuqyada. Okay, su-aalaha ugu horeysa wadins: what are the capital and financial markets? Maxay yihiin suuqyada mataqaana hantiyeed adduunka jira? Maxay yihiin? What is the capital finance and who provides? Maxay tahay hantida wax lagu maalgashta, yaase baxshaa? How do business and government obtain financial capital market? Sidee dowladda iyo ganacsada u helaan hanti, u helaan maalgelin u helaan? Okay, haddaba financial marketska waxay u kala qaybsamaan laba qaybood. Waa marka ugu horeysa, financial markets waxa weeye waa meeshii wax lagu kala ganacsanaya, isugu imaanaya dadku, dad badan ama laba qof iyo ka badan isugu imaanaya, wax isku dhaafsanaya, goodska and exchange-ga, where the goods and exchange take place weeye. Marka financial markets wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Waa physical markets, midkaan hadda garanayno, suuqyadeena, supermarketyada, grocery, meelaha bakhaarada, waa midka waxaa leedahaa physical markets, iyo virtual markets, waa web based commercial, waa kuwo iyagu online ah, ganacsiyo online iyagoo sidoo kale wax la isku kala bedelanayo. Labadaas qaybood ayay u qaybsan yihiin financial marketsku. Okay, marka inkastay kuwan virtual markets aysan muuqan, laakiin haddana waa meelo ay dadku kulmaan, shakhsiyaad isugu yimaadaan, wax u kala gataan. Waxaa ka mid ah Amazon oo kale ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan Amazon oo kale pagekeeda markaa gasho oo kale waxbaa gadan kartaa, alaabtaada lagu keenaya. Netflix oo kale ka mid ah, markaa subscribe garayso oo kale, iska lacagta subscribe baad lacagtaas waa iska diiwaan gelinaysaa, kabacdina markaas ayaa wax ka gadan kartaa. Marka kuwaas ayaa la yidhaha virtual marketska. Marka waa meelo iyagu muhiim ah wax lagu kala bedesho ganacsiyada adduunka. Maantana adduunka wuxuu u badan yahay halkaas, meelahaas u badan yahay. Virtual markets ayuu maanta adduunka u socdaa. Suuqyadii traditionalka waa laga sii guuraya inta badan. Haddaba effect of financial markets, saameynaha ay leeyihiin ama muhiimadda ay leeyihiin, importance Of financial markets, muhiimadda ay leeyihiin financial markets waa maxay? Marka financial markets waxay u yihiin horta marka ugu horeysa, ugu horeyn waxay u yihiin vital growth of the firms. Haddii aan financial markets jirin, dee shirkadaha ganacsigu meel ay wax ku ganacsadaan ma heleen, mana ay koreen koritaanka ganacsiga. Sidoo kale wuxuu u yahay meel ay ku kulmay dadka consumerska ay ka helaan waxyaabaha ay doonayaan, ay ku qanacsan yihiin weye financial market. Haddii qofku nu helin suuq jirin, meel uu waxyaaba desireka ah u baahan yahay uu kasoo gato ma jirteen. Marka suuqyada ayaa faa'iidooyinkaas ayaa ka mid ah faa'iidooyinka leeyihiin. Sidoo kale shirkaduhu ama warshaduhu waxay soo saaraan badeecado ama ganacsiyadu waxay sameeyaan goods bay keenaan, soo saaraan ama services. Marka haddaynay helin dadka gadan lahaa, dee ma helayo wax faa'iidaa ma helayaan. Marka financial market, suuqyada ayaa ogolaaday dadku inay la kulmaan dadka wax gadan lahaa. Suuqyada ayaa ogolaaday kambanigu markuu servicekiisa iyo goodskiisa uu geeyo suuqa, dee wuxuu ka helayaa ciddii gadan lahayd ayuu ka helayaa. Waa faa'iidooyinka leeyahay. Marka natiijada sidaa darteed financial markets waa inay jiraan, muhiim bay u yihiin jiritaanka consumerska inay helaan. Sidoo kale waxay u yihiin muhiim in consumerska ama dadka wax gadanaya inay helaan, u helaan inay meelahaas tagaan ayay muhiim u yihiin, u noqdaan inay wax kasoo gataan oo kale ayay muhiim u yihiin. Sidoo kale waxay muhiim u yihiin shirkadaha ganacsiga, because haddii ayna jirin meel ay ku ganacsadaan badeecadahooda, ma ay sameyn faa'iido, ma ay sameyn shirkadaha ganacsigu.
Halkaas ayaan ku joojinayaa caawa casharkeenna. Insha Allah intaynu ku kulmi doonno casharkan casharka xiga, waxaan in leeyahay channelka haddii aad videoga dhammaystay halka soo gaartay, fadlan subscribe ta saar, like ta saar, share garee, asxaabta la wadaag, commentina ka bixi ama faalla ka bixi. Halkaas ayaan ku joojinaya casharkeena. Insha Allah inta ka horeysa waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.